Asalaamu calaykum baqaarti meel bajogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigaya, akhbaaradada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo, Osimhen iyo Alhilaal iyo Napoli oo markan sheekadooda ay soo afjarantay, Jamie Gittens oo heshiis waqti dheera markaa la gaaray Chelsea, xilli Chelsea dalab ay ka gudbiyeen goolahayaha Milan laga soo diiday, Liverpool oo markaan u dhaqaaqaysa soo xirigelitaanka Alexander Isak, Arsenal oo gacanta ku dhigtay Kepa Arrizabalaga, xilli City markan tijaabada caafimaad mariyeen Rayan Aït-Nouri, United oo markaan xiiseynaysa difaaca kooxda Sporting ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa tan iyo tobantiinii hore, warar kale ayaa soo kordhaya sheekada ninka lagu magacaabo Jamie Gittens. Haddii aanu ka bilowna Jamie Gittens, maantadii hore waxaa lala wadaagay in ninkan Chelsea ay ku dhowdahay saxiixana ay rabaan inay soo xirigeliyaan inta aan la gaarinba koobka kooxaha adduunka ama Club World Cupka. Haatan wararka soo baxay waxay sheegaan Chelsea in heshiis 7 sana ah ay la gaareen laacibka Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Jamie Gittens. Laacibkan ayayna haatan Chelsea kusoo qaadanayaan lacaga gaaraya 50 milyan. Chelsea ayaana haatan sheekadiisa markan gabagabaysay laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens. Saacadaha soo aadana Jamie Gittens iyo Chelsea sheekadooda waa lagu dhawaaqayaa. Haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea sheekada meel fiican ayay u maraysaa. Xidigan heshiis shaqsiya oo 7 sano ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Markaan dalabkii Chelsea ugu yimid xaggooda markaan iyagu ma diidino, nimanku way aqbaleen. Marka Chelsea Jamie Gittens waqti kooban ayay markaa sheekadiisa ku gabagabeeyeenba. Marka maalmihii ugu dambeeyey Chelsea waa lala xiriiriyay Jamie Gittens, laakiin maanta ayay si wacan howsha u galeen. Ugu dambeyna Jamie Gittens dhinacooda ayuu soo maraya. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay gacanta kusoo dhigayaan wiil cajiib ah oo markaan ay ka keenayaan dhanka iyo Borussia Dortmund. Dhinaca kaleeto islumuuraha Chelsea haatan qayb waxaa ka noqonaya Chelsea ayaa markaan dalab ay u direen kooxda Milan. Markaan waa laga soo diiday, lacag gaari 15 milyan ayay ka gudbiyeen dalaba ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo shabaq u ilaaliya kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiinse kooxda kubadda cagta Chelsea dalabka reject ayaa lasoo siiyey, waana laga soo diiday. Marka Chelsea mar labaad ayay isku dayi doonaan inay ninkan dib ugu laabtaan wadahadaladiisa oo dalab labaad ay u diraan kooxda Milan. Marka Chelsea haatan Mike Maignan dalabka ay ka gudbiyeen waa laga soo diiday. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu dambeyn way soo gabagabeeyeen sheekadii Kepa Arrizabalaga. Kepa Arrizabalaga oo amaah uga maqnaa Chelsea markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Arsenal. 5 milyan ayaana sheekadiisa haatan lagu soo gabagabeeyey. Kepa Arrizabalaga markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Arsenal. Saacadaha soo aadana sheekadiisa waa lagu dhawaaqaya. Marka macallin Mikel Arteta ugu dambeyn goolhaye ayuu la soo wareegay. Goolhayahan markaa fiiriso, Chelsea waxay kusoo qaateen lacaga rikoora, wuxuu ahaa goolhayaha ugu qaalisan kubadda cagta, laakiinse haatan lacaga gaaray 5 milyan ayaa haatan lagu iibinaya. Marka Chelsea iyo Kepa way kala dhammaadeen oo amahamaha iyo inta u baxbax sheekadii way soo afjarantay. Markaana kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu ku biirayaa goolhayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Kepa Arrizabalaga ayaa kasoo baxay kooxda Athletic de Bilbao, isagoo halkaas San Mamés kasoo dhaqaaqay Stamford Bridge oo Chelsea ayuu yimid. Chelsea way ku yara adkaatay oo amaha ayuu ku baxay ninkan. Real Madrid iyo Bournemouth haatan oo ku sugnaay ayuu amaah ku joogay, laakiin markaan wuxuu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Sheekadiisana waan arki doonaa waxyaabaha kaleeta ee kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal ugu dambeyn way soo afjareen sheekada Victor Osimhen. Maantadii hore waxaa idila wadaagay in labada dhinacba ay isfahmeen, laacibkana sanadii lasii doono 36 milyan, maadaama Napoli ayaduna haatan la qanciyo lacaga gaariya 75 milyan ee ninkan kaga samrayaan. Marka Al-Hilaal ugu dambeyn way gabagabeeyeen sheekada laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haatan waxaa dhiman oo keliya in laacibkan afkiisa markan uu ka shaaciyo sheekada inuu kooxdaas u ruqaansanayo. Weli Victor Osimhen isagoo mushaaraadka loo soo bandhigay 2 sano lagu sii doono calaa sanadkii 36 milyan, weli afkiisa waa xiran yahay. Laacibkana weli wuxuu rajeynaya inuu qaaradda Yurub sii joogo, laakiinse Napoli Alhilaal sheekada way dhameeyeen. Laacibkan oo keliya ayaa la sugaya, xilli macalinka kooxda kubadda cagta Alhilaal haatan ku cusub ee Filippo Inzaghi intuu wuxuu yiri: "War halkan Sacuudigana uu imaw." Laacibkanna waa yahay ayuu yiri, laakiinse laacibka weli muud ayuu ku jira. Wixii kasoo kordhana sheekooyinkiisa waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen saxiixii labaad oo rasmiya, waa laacibka lagu magacaabo Rayaan Cabdinuuri, waa dambeyd bidix. Laacibkan waxay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Wolves, sheekadiisana waa lasoo afjaray. Ninkan dorad ayaa lagu dhawaaqay heshiiskiisa, haatanna waxaa la mariyey tijaabada caafimaad. Ninkan waa la sheegaba in Sabtida tijaabada caafimaad la mari doono. Rayaan Jajikna beri oo Axada ayaa la rajeynaya in sheekadiisa la gabagabeeyey, xitaa tijaabada caafimaad la mariyo. Marka saddex saxiix ayay City gabagabeeyeen: Reijnders, Rayaan Jajik iyo laacibka kale lagu magacaabo Rayaan Abdinuuri. Marka saddexdaa saxiixba waa saddex ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Manchester City markaan kusoo wada biiriya. Sheekadooda waa lasoo afjaray. Cityna markaan gacanta waxay ku wada hayaan ciyaaryahan lambar saddexaad ka ciyaara oo Rayaan Abdinuuriya, nin lambarka 10aad oo Rayaan Jajiga, iyo laacib lambarka sideedaad ka ciyaara oo ah Ninka lagu magacaabo Reijnders. Marka Cityna akhbaaradyada ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay u ruqaansanayaan laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, oo markan waxaa laga dhiganaya target weyn. Liverpool lacaga gaaray 500 milyan ayay suuqa gelinayaan. Haatan 150 milyan lacaga ku dhowdhow ayay waxay ku gabagabeeyeen Florian Wirtz, walow heshiiska Florian Wirtz noqon doona mid muran badan dhali doona xitaa taariikhda. Sheekooyinka haatan meelaha qaar majaladaha Jarmalka ay soo qoriyaan waa sheekooyin aan fiicneenoo nimanka Bayer Leverkusen cagajiida ku jira in lacagaha lasii doono ayayba aaminsaneenba. Marka sheekooyinka gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiinse Liverpool haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak, maadaama Milos Kerkez iyo laacibka kale lagu magacaabo Frimpong lagu daray Florian Wirtz, Liverpool ay gacanta ku wada hayaan. Markaan waxay rabaan lambar 9aad inay soo qaadaan, waana ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Alexander Isak ayaa haatan bartilmaameed ka dhiganayaan, waxayna rabaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka macalin Arne Slot wuxuu rabaa in uu Liverpool haatan kusoo daro ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka Liverpool iyo Isak iyo waxyaabaha kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca iyo Manchester United haddayna agrana, Manchester United haatan waxay xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo ay rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester United ayaa haatan dib ugu noqotay xiisihii ay u qabeen difaaca Ivory Coast iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Macalinkii hore Sport Lisbon, haatanna Manchester Lelia, ayaa ninkan raba inuu soo xirigeliyo Manchester United. Ninkan haatan dib ayay ugu noqdeen oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan kooxa badan oo Premier League ka dhisan, siiba Arsenal iyo Chelsea, iyagoona dagaalka qayb ayay ka yihiin oo Ousmane Diomande aad iyo aad ayaa loo wada baadigoobaya. Laakiin Manchester markaan diyaar ayay u tahay ninkan inay soo qaadaan. Lacaga gaariya 50 milyan ayayna rabaan inay kusoo xirigeliyaan, sidii haatan qorayaan majaladaha kasoo baxaya Portugal iyo Englandba. United difaacooda ayay rabaan inay iska soo adkeeyaan xil ciyaareedkan. Nimanku waxay ahaayeen dhiman halaan bay lagu qaaday oo shabaqooda iska furmay. Marka Ousmane Diomande haatan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa, waxayna rabaan inay dib markaan xiisihiisa usoo celiyaan oo dib ninkan suuqa uga baadi goban. Marka Unitedka Ousmane Diomande ayaa u dhaqaaqayaan. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa si rasmi uga dhaqaaqaya Alexander Garnacho. Garnacho iyo Manchester way kala dhammaadeen. Bil ka hor ayaa sheekadiisa la shaaciyaba inuu baxayo, kadib finalkii Manchester markii lagu garaacay Europa League, ciyaartoyda afka furata iyo qayb ka ahayo macalinka waqti badan iima ogol inuu ciyaarsiiyo bela bela waa raggii wada iyo ku jiray. Ugu dambeyn ninkan wuu ka dhaqaaqaya Manchester, laakiinse koox Premier League ayuu ku biirayaa. Bayer Leverkusen ayaa danaynaysa oo macalin Erik ten Hag haatan loo dhiibay, laakiin Chelsea ayaa ka u gambanoo waxay rabaan ninkan inay soo qaadaan. Marka Alexandro Garnacho halkuu qabtana waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalka heshan, waa garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.